La dejin, gacanta kor ha loo hayo ilaa tirada sugnaato.
Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey labada xubnood ee asxaabta mucaaridka ah ee Somaliland u matali doona komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyuhu markii uu kalfadhiga furay waxa uu cod aqlabiyada geliyey ansixinta labadaasi xubnood, iyadoo ansixintu u dhacday sida tan.
Labada mudane lagu diiday, Maxamuud Siciid Dalmar, koluu markii hore wuxuu ku diiday golaha uu yeeray, dabeed kale uusan qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan koluu maanta wuxuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaad ku commissionka iyo guddi technical committee yaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen labadii xubnood, waxbay soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay, inkastoo innaga aynaan arag wax xusbiyadu ku heshiiyeen. Walaaquu soo qoray inuu ka tanaasulo technical committeegii hore. Cabdifataaxna golaha wuxuu soo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Dalmar, isaguna waraaquu soo qoray apology uu golaha weydiisanayo, apology weydiisanayo. Waxaa la akrinayaa. Gacanta yaa la dejin, gacanta kor ha loo hayo ilaa tirada sugnaato. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada Cabdifataax Ibraahim Xasan diidan gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar, 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna wuu inoo xiran yahay ilaa amar dambe.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.